Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninkan a ujeedid iyo ninkan kale a ujeedid, oo weliba xitaa marka si loo fiiriyo midkan dambe uu aad u yar yahay, labaduba gacantaa lagu dhigay. Laba kale ayaa la socotay, iyagana waa la qabtay. Afar ayaa sidaa loo hayaa. Afartooda waxaa la sheegay inay ka tirsanaayeen Shabaab, waxaana la qabtay iyagoo dilay oo weli meedkii hubin ku jira nin askari ah oo ciidanka dowladda ka tirsan, balse maanta aan shaqaynaynin oo iska dharcaddaa iska socday. Dhacdada ayaa ka dhacday Garas Baaley, laakiin waxay rabeen afartan manaxayaasha ah ee Shabaab inay fakadaan falka kadib. Ninka ay dileen cadeymihiisa Telegramka ayaad kasoo arki kartaa, laakiin iyagii iyo sidoo kale hubkii ay wateen ayaa gacanta lagu dhigay. Markii ay damceen inay baxsadaanna, waxaa aad ula dagaalamay laamaha amniga, si gaar ah booliiska, ciidanka gurmadka mise birmadka la yiraahdo, iyo sidoo kale kuwa nabad sugidda. Ciidamada dowladda aan isku duubnay mar kastaba guul haddii la gaaro waa wada leeyihiine, booliis iyo nabad sugid iyo dhammaantood ayaa arrintan u kacay. Waxaana kadib dhacday in nimankan oo rabay inay baxsadaan gacanta lagu soo dhigay, xabadahii la iswadaarsaday kadibna waxaa meeshaasi ka hirgashay in nimankan gacanta lagu dhigo oo isdhiibaan. Ragga hadda laamaha amniga ayaa la horgeyn doonaa, waxaana qorshaha uu yahay in cadaaladda la hor keeno marxuumka ay dileen oo nin qaranka u shaqaynaya ahna xuquuqdiisii loo soo dhiciyo oo dambiilayaashan aanay fakanin, tiirkana la hor keeno. Arrimaha kale yaab kale waxaa ka mid ah in duleedka magaalada Muqdisho raggan ay ka qaraabanayeen, laakiin saraakiisha amniga ee booliiska ee aagga ka howlgala ayaa aad u dhiifoon lana socda dhaqdhaqaaq kasta, waana tan soo dedejisay in raggan iyagoo baxsad ah gacanta lagu dhigo. Shabaab markan waxay marayaan dhuumasho inay wax ku dilaan, laakiin isla dhuumashadoodii ayaa iyagiina lagu dhex ugaarsaday. Telegramka ayaa mar kale kuugu celinayaa wixii aan ka hadalna oo caddeemo leh inaad kasoo aragtid. Sidee u aragtaa jabka soo gaaray Shabaab? Geesigan Ilaahay ha u naxariista, aan u duceyno isagana.
Ayagu waxay rabeen inay dhibaateeyaan askariga, laakiin isla iyagii ayuu dhibka soo gaaray. Askarigaas waa shahiiday, qarankiisuu u shaqaynayay, balse kooxdan xukun sugayaal ayay noqonayaan. Bal cunugan yar sida loo soo qalday fiiri, iyo xitaa waxa uu wado inuusan awooddeeda lahayn. Balse kooxda waxaad dareemaysaan inay baryahan dambe ilmaha ee dhalinyarada ah ay marin habaabinayaan ama aqliyadda kala dagaalamayaan. Ujeedkooda ugu weyn uu yahay inay dhalinteena marin habaabiyaan. Hadda sidaad u jeedid, ninka weyn marka laga soo tago, cunugan yar waxuu awooday ma ahayn hawshan, waana dhalinyarta madaxa laga degay oo aad fahmi karto inay marin habaabiyeen kooxdan. Wixii kasoo kordha warkan idinka u horeyn doona, balse meeshan waxaa ka muuqda in dhalinteena wacyigelin aad u badan, aad u badan ay u baahan yihiin runtii, waana wax muhiima.
Waxaana kadib dhacday in nimankan oo rabay inay baxsadaan gacanta lagu soo dhigay, xabadahii la iswadaarsaday kadibna waxaa meeshaasi ka hirgashay in nimankan gacanta lagu dhigo oo isdhiibaan. Ragga hadda laamaha amniga ayaa la horgeyn doonaa, waxaana qorshaha uu yahay in cadaaladda la hor keeno marxuumka ay dileen oo nin qaranka u shaqaynaya ahna xuquuqdiisii loo soo dhiciyo oo dambiilayaashan aanay fakanin, tiirkana la hor keeno.
Balse dhab ahaantii wiilasha markaa si fiican oo dorostid oo aad fiirisid, marka laga soo tago ninkan dhinacan ka muuqda nin weyn inuu yahay, waxaa fahmi kartaa ama aad si toos u arki kartaa ninkan inuu cunug yar yahay. Nin ma dhihi karno wiilkan yar saqiirka ah. Wiilkan yar ee saqiirka ah waa la soo qalday, waa iska cadda. Daraad waxaa idinla wadaagnay wiil kale oo yar oo butac ahaa, Ilaahay candhuuftiis u miceeyey, oo iyaga raggaa u shaqeynaya. Meeshaan marka culays badana wuxuu ka taagan yahay nimankan kooxdan Arsenal ah ama Shabaab ah inay bartilmaameedsanayaan da'yarta, dhalinyarada da'da yar, macnihii indhihii dalka inay bartilmaameedsanayaan. Sifo kasta ama qaab kastaba ha ku xeeladaystaane, xoogay ku bixinayaan. Afarta qof ee kale laba ka mid a ma soo gudbinin sawiradooda. Sababta ugu weyn waxay tahay in kiiska uu baaris ku jiro, baaristuna ay raad kale keeni doonto. Marka waxaan diidaa inaan ka hor dhaco, taas oo aniga naftigeyga mas-uuliyad dare igu noqonayso laamaha amniga dhankiis marka laga hadlayo. Baarista ha soo dhammaato. Balse raggan waxaa loogu dul tegay iyagoo ninka askariga ah nafta sidaa u dhaafiyey oo dilay, Ilaaha sabab uga dhigay. Caddeyntaas oo Telegramka aad ka heli kartaan. Hase yeeshee waxaa la yaab leh in laamaha amniga markiiba ay ka falceliyeen. Waxaa dhici jirtay awal inay baxsadaan, laakiin muddooyinkan dambe si saxa oo waxgalnimo ah ayay u shaqeynayaan ciidamadeena, oo ah in dambiile magaalada uusan ku faki karin, marka laga reebo mararka qaarkii dhacdooyinka qaar aan tabinayno, dad dilaayaal ah oo ciidan ka mid a ay u suura gasho inay dhuuntaan ama baxsadaan. Taas waxaa ku fahmi kartaa in dadaalku uu fiican yahay, hawshuna ay si fiican u socoto. Waxaa loo sugaa ama hadda loo kaadin doono waxay tahay raggan tilmaamaha ay bixin doonaan. Waxaana la aaminsan yahay in shabakad badan ay yihiin, haddayba afar iskula socdeen oo hubab ay wateen, inay intaana ka badan yihiin. Waxaa meesha ka fahmi kartaa khatarta magaalada ka jirta inay kordhi karto, Laakiin ciidamada ay har iyo habeen taagan yihiin, ay ka go-an tahay in ay maaragtay dadka la badbaadiyo. Culeysaa la saaray kooxdan. Waxaa dareemay dagaalkii ku dhufa ka dhaqaaqda inay bilaabeen oo ah madax jibiska. Culayska la saaray ayaana taas sabab u ah. Gobolladii ma haystaan, magaaladii gudaheedii waa lagu haystaa, meelo badan oo caasimadda banaankeeda ahna waa lagu qabtay dhowr jeer. Waana tan keentay sidoo kale inay adeegsadaan xeelada ah boorsada dhabarka lagu qaato iyo miinada dhulka lagu aaso. Haddana madax jibis ay kusoo dareen. Tan xoogaa culeysaa ka imaan kara in markiiba xal loo helo, maadaama qof socda aada maanta dhan qof walba ku dhegi karin, qof walba ku dhegi karin, jidkii uu weyn yahay, system dadka markiiba lagu aqoonsado ama qaylina la dhex maraayan aysan jirin, waa adag tahay. Laakiin sidaanba hadda loo qabtay, haddii loo qabqabto oo mar walba cadow maaragtay feejignaan loo lahaado oo isha lagu haayo, waa laga guuleysan karaa. Ciidamada waxay kaloo sheegeen hubka ay isticmaalayeen inuu ahaa nooc cusub oo khatara, macnihii jadiid ah, taasoo dareemaysid inay raggan meel kale ama il kale ay wax ka heleen. Hadduu Ilaahay ka raali noqdose, waxaan rajaynaynaa in wax walba ha soo qaataane laga guuleysto. Team YouTube waxaan rabaa inaan wargelin gaarana siiyo. Meeshaan war degdega oo muhiima oo markaa dhaca ugu imaanaysid. Horay haddaad uga ambateen ama aad ku wareersaneedeen warar mala awaal ah oo caddeemo itush taabsiya lahayn, meeshaan meeshiini waay. Subscribe-ta, like-ga, commentiga, waxaa rabtiin ugu deeqa ama ka taga, idinkaa xaq u leh. Ma aha annaga hawsheena inaan intaas kaliya raadinin, waa inaan wax sugan oo aad ku qanacdeed ku siino. Waa soo dhawaanaysaa.
Dhacdada ayaa ka dhacday Garas Valley, laakiin waxay rabeen afartan manaxayaasha ah ee Shabaab inay fakadaan falka kadib. Ninka ay dileen cadeymihiisa Telegramka ayaad ka soo arki kartaa, laakiin iyagii iyo sidoo kale hubkii ay wateen ayaa gacanta lagu dhigay. Markii ay damceen inay baxsadaanna, waxaa aad ula dagaalamay laamaha amniga, si gaar ah booliiska, ciidanka gurmadka mise birmadka la yiraahdo, iyo sidoo kale kuwa nabad sugidda. Ciidamada dowladda aan isku duubnay mar kastaba guul haddii la gaaro waa wada leeyihiine, booliis iyo nabad sugid iyo dhammaantood ayaa arrintan u kacay. Waxaana kadib dhacday in nimankan oo rabay inay baxsadaan gacanta lagu soo dhigay, xabadahii la iswadaarsaday kadibna waxaa meeshaasi ka hirgashay in nimankan gacanta lagu dhigo oo isdhiibaan. Ragga hadda laamaha amniga ayaa la horgeyn doonaa, waxaana qorshaha uu yahay in cadaaladda la hor keeno marxuumka ay dileen oo nin qaranka u shaqaynaya ahna xuquuqdiisii loo soo dhiciyo oo dambiilayaashan aanay fakanin, tiirkana la hor keeno. Arrimaha kale yaab kale waxaa ka mid ah in duleedka magaalada Muqdisho raggan ay ka qaraabanayeen, laakiin saraakiisha amniga ee booliiska ee aagga ka howlgala ayaa aad u dhiifoon lana socda dhaqdhaqaaq kasta, waana tan soo dedejisay in raggan iyagoo baxsad ah gacanta lagu dhigo. Shabaab markan waxay marayaan dhuumasho inay wax ku dilaan, laakiin isla dhuumashadoodii ayaa iyagiina lagu dhex ugaarsaday. Telegramka ayaa mar kale kuugu celinayaa wixii aan ka hadalna oo caddeemo leh inaad ka soo aragtid. Sidee u aragtaa jabka soo gaaray Shabaab? Geesigan Ilaahay ha u naxariista, aan u duceyno isagana.